Habeenkii xalay ahaa ayaa magaalo London waxaa lagu qabtay xafladda lagu taageerayay ee musharaxa madaxweyne ee Soomaaliya sanadkan, sidoo kalena hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasoo dhowaanahan loo doortay inuu ka mid noqdo baarlamaanka Soomaaliya ee soo socda. Xafladan ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda ku nool magaalo London iyo nawaaxigeeda, waxaana inta badan dadkii kasoo qeybgala halkaasi ee bogaadin iyo weliba hambalyo ay u direen guusha dhowaanahan oo kasoo hooyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur doorashadii ka dhacday ee maamulka Galmudug, gaar ahaan lagu dooranayay inuu ka mid noqdo xildhibaanka baarlamaanka Soomaaliya. Dadkii halkaasi kasoo qeyb galay oo kulankaasi ka hadlay ayaa dhammaantood hambalyo iyo bogaadin u diray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxayna sheegeen sidoo kalena ku bogaadiyeen in dadaalkii oo soo waday sanadihii lasoo dhaafay halkaasi oo kasii wado. Waa hadalka siday u dhigeen.
Dan caawo sharafta badan ee nalagu soo casuumay haddaan Jubbaland nahay, maxaan ku rahdaa oo taageero aan ma garanaynaa siinaynaa ama aan maxaan ku rahdaa si wanaagsan aanu halkan uga hambalyaynaynaa xildhibaan Professor Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah haliyey Soomaaliyeed oo runtii kaalin mug leh ka qaatay in Soomaaliya ay ku noqoto xorriyad iyo maxaan ku rahdaa dimuqraadiyad iyo ma garanaysaa inay Soomaaliya isu timaado oo ma garanaysaa maamulka hadda jira ee dictatorshipka ah ninkii ugu horreeyay ka hortaga ayuu ahaa, wuuna ku mahadsan yahay. Waxaan filayaa in ma garanaysaa reer Galmudug uu u noqon doono halyey soo baxay, guud ahaan Soomaaliyana uu noqon doono halyey Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan ma garanaysaa ay ku hirato.
Waxaan ka codsanaynaa sidii beeshii hoose iyo reer Galmudug ay u soo miireen waxgaradkoodii iyo culimmadoodii iyo odayaashoodii iyo maamulkoodiiba inuu ninkaasi Soomaali badbaadiyo, inaad adina ula qaadataan oo lala soo dardaarmo xildhibaanada, xildhibaanaduna inay Ilaahay ka baqaan oo aysan calooshooda iyo dhuuntooda aysan talada ka dhigin.
Cabdiraxmaan waxaan ka sugaynaa dalka hal marxalad keliya uga bixi karaa meesha uu maanta ku jiro, ama ha dhegaysto ama yuusan dhegaysanin. Cabdiraxmaan marxaladan maanta haddii Ilaahay u kaso ama ninkii kastoo Ilaahay u kaso, waxaad ogaataan kitaabka Ilaahay in loo noqdo maana cid kaloo sixi karta inaysan jirin, sababtoo ah fasahaadkii waa xargagoostay, ma garat, waa xargagoostay. Weliba waxaan qabaa qarnigii 11aad oo Islaamku wuxuu ogolaa Cabdiraxmaan waa soo celin karaa, buug badan buu akhristaa.
Ugu dambeyn, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo muuqaal ahaan xafladda ugu soo qeyb galay ayaa marka hore u mahadceliyey guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in dadaalkii sanadihii lasoo dhaafay halkaasi oo kasii wadi doono inta guusha oo ka gaarayo.
Waxaa cawad u dabaaldegaysaan waa halgankaa 5ta sano soo socday, waa guushaas miraheedii ay bilaabatay. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaya reer London haddaad tihiin. Waxaana rajaynayaa inaan dhammaanteen u duubanno sidii u mirdhelaha halgankaas oo guushaas aan u wada xaqiiji lahayn oo dalkeenna ay u hana qaadi lahayd dowlad ixtiraamaysa dastuurka, sharciga iyo sareynta sharciga iyo xaqa muwaadinka. Taas ayaa ugu muhiimsan. Waxa kaloo dhan taasaa aasaas u ah horumarka bulshada, hadduu yahay mid dhaqaale iyo mid dhaqan dhaqaale iyo mid bay-adeed iyo mid kastaba. Waxaa asaas u ah in muwaadinka xaqiisa la ixtiraamo oo ahaado insaan xor ah oo ku nool xorriyad. Halgankaas oo hiddaha Soomaaliyeed kasoo jeeda oo ah qofka muwaadinka Soomaaliya inuu yahay qof xor ah, qof madax bannaan, qof aan la gumaysan, qof aan la dulaysan, qof aan ogolayn in lagu takrifalo magac dowladeed iyo magac kaleeta intaba. Intaas ayaad u taagneedeen, annagana aan hoggaankeeda haynay. Taas ayaana runtii aan rajaynaynaa inay miro dhasho. Idinkana mar kale waa inkaga mahad celinayaa guusha iyo dabaaldegga iyo taageeradana. Waxaan rajaynaynaa inay qiyamkaas iyo valuegaas ay ku dhisnaato, ay ka turjunto. Waa mahadsantihiin.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, London.